بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 184 Suuratu Shucaraa. Faqad qaala Allahu tacaala: واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين، قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين، فاسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. Waxaynu ku soo jiray toddobadii qiso ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna uu ku tasliyeynayey, oo markii nimankii mushrikiintahaa nebiga ay beeniyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga warramayo nebiga: bal raggaa eeg, beenin iyo cay iyo afxumo waxa laysugu daray. Adiga kaamay bilaabminee way sabreenee sabir. Markaa waxaa ugu dambaysay qisadii Nebiyullaahi Shucayb. Waxaynu soo haynay dersiga xalayto: awfulkayla walaa takuunuu min almukhsiriina. Ceebtooda ahayd dadka inay miiska iyo beegga ku khiyaameeyaan. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu faray Nebiyullaahi Shucayb inuu faro awfulkayla, wixii la miisayo oofiya oo taam yeela. Awfuu bimacnaa atamuuhun bay ka dhigan tahay. Walaa takuunuu ahaanina min almukhsiriina, kuwa dadka naaqisiyo hantidooda ee qaabkaa wax ku dulmiya ha noqonina. Wasinuu, waxaa ku miisaantaan wax alla wixii kafadiya miisaanlana, bilqisdaas almustaqiim, miisaan toosan oo halkan yare dee lagu cabirayo labada kafood inay siman yihiin, oo cadaaladdaa sameeya. Guud ahaan markii laga hadlay beegga iyo miiska iyo kiilooyintaba iyo miisaankii, walaa tabkhasu naasa ashyaa'ahum. Ilaahay wuxuu faray qowmu Shucayb inuu faro Nebiyullaahi Shucayb: walaa tabkhasu naasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, wixii la kilomitirinayo iyo wixii la mitirinayo iyo wixii la tirinayaba, sida bini aadamku ay u isticmaalaan u isticmaalo, ka daaya nusqaanta. Walaa tacthow, ha bi'inina, fil ardi, dhulka, mufsidiina, xaal aad tihiin kuwii dhulbi'isa. Mufsidnimadu waa macsi, ha ku bi'inina waddanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wattaquu aladii khalaqakum, waxa uu faray Shucayb qoomkiisii: wattaquu, cabsada oo ka baqa, aladii Allahan, khalaqakum, Ilaahan candhuuf idinka abuuray ee aabbihiin Aadam dhoobada ka abuuray, ee Xaawo jidhka Aadam ka abuuray, ee Nebiyullaahi Ciise ka abuuray hawada, Allahaa ka baqa. Aladii khalaqakum, Allaha idin abuuray, waljibillata alawaliina, ummadihii hore ee idinka awoodda badnaana Allaha abuuray ka baqa. Waljibillata alawaliin waxaa loo jeeda waa khalqigii hore uun, gaar ahaan nimankan aad u waaweynaa oo Thamuudiyo iyo Caad, qoladaasi dadka bini aadamkii ugu waaweynaayeen. Markaa nimankii xagga abuurka buuraha ahaa Allaha abuuray ee halaagay ka baqa, oo mushrikul carab baa lala hadlayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Shucayb, laakiin maanta wuxuu la hadlayaa qoomkiisii oo uu leeyahay: wattaquu ladii khalaqakum, Allaha idin abuuray ka cabsada, waljibilata alawaliina, ummadihii hore idinka waaweynaana ka abuuray ka baqa. Nimankaa idinka xoogga badnaa dabayl wax lagu halaagay, wax qayle lagu halay, idina waxba kama sidataa. Waxaad isweydiinaysaa nimankii.
Markii awaamirtaa iyo nawaahidaa la siiyey maxay yeeleen? Ila wax waa laga nahiyey, oo waxaa laga nahiyey walaa tabkhasu naasa ashyaahum walaa tacthaw fi lardi, waxaana la faray awfulkayla walmiisaan. Markaa amar iyo nahyi baa meeshaa ka dhacay. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu qowmu Shucayb waxay yidhahdeen innamaa anta min almusaxariin. Innamaa anta, adigu wax kale ma tihidee waxaa tahayuun min almusaxariina, kuwa la sixray ee aad loogu farayaraystay ee la sixray baa tahay, oo waad sixran tahay. Maxaad nebi sheegataa, rasuula, aad waxna noo sheegtaa waxna naga nahyidaa? Innamaa anta min almusaxariin, waad sixranta bidhahdeen, caqligaaga lagaaga jiraa. Wamaa anta, mana tihid adigu, ilaa basharun miluna. Wamaa anta, ma tihid Shucaybow, ilaa basharun mooyaane, qof baa tahay miluna, annaga nala mid ah. Markaa nebiga risaaladiisii maxay ku diideen? Waxay ku diideen waad sixran tahay iyo bashar baa tahay. Marka haddii uu nebi Ilaahay soo diray, qof caafimaad qabuu soo diri lahaa. Hadduu kolleyba cid noo soo diray, malag buu soo diray, bashar nala mida oo gaajoonaya oo dhimanaya. Ee waina wamaa anta ilaa basharu milunaa dheh. Wain nadunnuka, waxay ku gebagabeeyeen, wain nadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaa, la min alkaadibiina, inaad tahay dadka beenaalayaasha ah. In lagugu yidhaahdo beenaalayaashaad ka mid tahay iyo in qofka la yidhahdo beenaalaa tahay, waxaa sii xeel fog dadka beenaalayaasha liiskaasaad ku jirta adaa xun labada. Qofku de iminka unbaad been sheegaysaa baa laga yaabaa inuu u jeedo. Marka wain nadunnuka, maa nadunnuka, wax aanu kugu malaynoo kale ma jirtee, waxaanu kugu malaynaynaa la min alkaadibiina, dadka beenta ku astaysan inaad tahay. Fasqid, rid markaa bay yidhahdeen, calaynaa, dushayada, kisafan iyo kisfanba way jirtaa, kisafan bal in ku rid, min asamaa'i ka mida, in kunta min asaadiqiina. Nebi baan ahay oo rasuul baan ahay oo Ilaahay baa soo diray unbaad leedahay, samadaa in yar soo goo bay yidhahdeen. Markaasay cid waliba ku raacaya, ama waxbaa ka hadhay haddii samada laysku gooyo, waa aqal dumey. Wain nadunuka min alkaadibiina. Dee nimanku waanada inay qaataan iyo inay diidaanba iyo aflagaada ha sameeyaane, maxay ku keeneen? Fasqid calaynaa kisfan min asamaa'i in kunta min asaadiqiina. Waxaad dareemaysaa nebigaa ku yidhi haddaa kafadda iyo miisaanka iska hagaajin weydaan oo miiskaa aasaani dadka wax ugu miisi weydaan, amarkaa iyo nahyigaa haddaa qaadan weydaan, waxbaa idinku dhici doona. Waxaad ka fahmaysaa dee iskamay odhananu cirka nagu gooye, waxbaa u dhaxeeya. Markaa isagaa yidhi haddaa amarkaa qaadan weydaan waydu ka shallaayi doontaan, cadaab baa iman. Sidaasay u yidhaahdeen fasqid nagu soo rida calaynaa dushayada kisafa min asamaa, samada xaggeeda ingoo, in kunta min asaadiqiina, haddii in Ilaahay ku soo diray ay run tahay, cirka nagu soo dubayna inagoo markaaynu xanaaqno cirka jeex nagu soo gooba yidhahda. Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi jalla wacalaa, Shucayb wuxuu yidhi, ila iyagii soo may odhanin awood aanu lahayn bay siiyeen, cirka jeex soo dumi. Dee isaguna waa addoon la mid oo cirka awooduma laha inuu dumiyo. Qaala dabeedna Shucayb wuxuu yidhi Rabbii aclam, Rabbi baa aad u ogsoon, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan aflagaado iyo cay iyo cadaab nagu soo, waxaa Ilaahay baa og, waanu idinka abaalmarin doonaa. Rabbii aclamu bimaa tacmaluuna maxaa looga jeedaa? Ilaahay baa idin maqlaya waxay tidhaahdeen. In samada laydinku soo gooya inaad doonaysaana Ilaahay baa idin maqlaya oo og. Wamaca daalikana Ilaahay baa awood u leh, anigu awood uma lihi inaan idin cadaabee, Rabbi baa og waxaa samaynaysaan oo idinka abaalmarin. Fakadabuuhu, mar hadday yidhahdeen dee cirka jeex soo dumi, nebigiina ku yidhahdeen waad sixiran tahay, beenaalaana tahay, fakadabuuhu, nebigii way beeniyeen.
Fa akhadahum, dabeedna waxaa qabtay cadaabu yowmi dulla, maalintii dalladda cadaabkeedii baa qabtay. Innahu yowmu dullaha cadaabkiisuna kaana wuxuu ahaa cadaabu yowmin cadiimin, maalin weyn cadaab weyn oo dhacay buu ahaa. Ilaahay baa markii uu nebigu yidhi rabbi yaclamu bimaa tacmaluuna, isagaa inoo caddeeyey. Fakadabuuhu, way beeniyeen nebigii iyo risaaladiisii iyo weliba aflagaaday ku dareen. Dabeedna fa akhadahum cadaabu yowmi dulla, maalinta macruufka ee dee Qur-aanka iyo nebi weliba uu ka warramay, maalinta dalladda, maalinta cadaabkeedii baa qabtay. Maalinta dalladdu waxay ahayd markay nebigii beeniyeen. Fakadabuuhu, dee awalba way beeniyeen, beenintiibay daa'imeen wey, beenintii ayay sii daa'imeen. Dabeedna Ilaahay markii uu damcay inuu cawda u jaro, sida Qurdubi ku sugan, Cabdilaahi bin Cabbaasna uu ka warramayo, Ilaahay baa samada wuxuu kaga furay albaab naara, huluc unbaa samadii ka soo furmay. Guryihii bay galeen, way ku gubteen. Kayntay galeen, way gubteen. Biyay isku shubeen, way ka dareen. Nimankii naqaskii baa qabtay. Hataa 7 cishaa Ilaahay silcinayo cadaabkaa, cir iyo dhul ay aamini waayeen. Markii dabeedna Ilaahay damcay dee maalintaas in saani loo halaago, baa daruur baa soo kacday sida dalladda ah. Dabadeedna meeshii bay tageenoo halkaasay ka heleen xoogaa qabow iyo in nafaxaada, halkaasay isugu habar wacdeen dumarkii iyo carruurtii. 7 cisho oo haamaday kululabaa maray. Marka yowmu dullaha waa maalin, waa meel lagu lugoynayo. Markay soo urureen dhammaantood ee laysugu keenay halkaa, ilaa 7 cishoo dambe ay ururayeen, ayuu roobkii naar da'ay. Marka dhulgariirna waa lagu dhuftay. Dabadeedna sida maqliga marka la saaro ayaxa oo kale, wax yar haddii imka intoo saliid kulul lagu shubo weel gudan, wax waliba dee daqiiqada yar bay ku shuf odhanayaan. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala samada iyo dhulka iyo dabayshiiba cadaab baa lagaga furay nimankii. Dabadeedna sidii ayax la shiilay oo maqli la saaray ayay la mid noqdeen. Sidaa awgeed baa Ilaahay u leeyahay fakadabuuhu, ma beeniyeen oo beentii ma daa'imeen. Fa akhadahum, yoomka laftiisaa la moodaa inuu qabtay. Waxaa qabtay cadaabu yowmudulla, maalinta dalladda la baxday cadaabkeedii baa qabtay. Ilaahay baa maalintii haddaba si fiican inoo baray. Wuxuu uhi innahu yoomkaasi kaana wuxuu ahaa, amba innahu cadaabkaasi kaana cadaabu yowmin cadiimin, maalin cadaabkeedu uu weyn yahay ayuu yoomkaasi noqday. Oo maalmaha adduunyada dadka lagu cadaabay waxaa ugu cadaab weynaa markaa qowmu Shucayb. Cadaab adduunyada ka dhaca ee ka aakhiro dee wuu kala sarreeya, waa darakaad, laakiin adduunyada ummad la rogo waxa ugu halis badnaa uguna weynaa cadaabka, saa Ilaahay sheegay, maalintaa qowmu Shucayb, nimankaa yowmu dulla, maalintaa maalintii daruurta dhe amba maalintii dalladda cadaaba unbay ahayd. Ilaahay bay roob bay da'day cadaaba, dhulkiina dhulgariir baa dhaco, cadaab buu furay, dabayl naarana waa lagu afuufay. Markaa dabayl iyo roob iyo dhulgariir masaa'ib baa lagu kulmiyey. Sidaa awgeed baa Ilahay yidhi innahu shanigu waxa weeye kaana wuxuu ahaaday cadaabu yowmin, yoomkaasi wuxuu ahaaday yoom cadaabkiisu cadiimin uu weyn yahay. Inna fii daalika, haddaba toddobada nebi ee warkoodu ka bilaabmay Nebi Ibraahim ee lagu gebagabeeyey Nebi Shucayb, waa tii ugu dambaysay. Dhammaan toddobada nebiba isku afbay ku hadleen. Mid weliba wuxuu yidhi alaa tattaquuna inii lakum rasuulun amiinun wamaa asalukum calayhi ajran in ajri ilaa calaa rabbi alcaalamiina wa ina rabbaka kaana wamaa kaana akharu muminiina wa ina rabbaka lahuwa alcasiiz. Dhammaan intaasay ku gebagaboobeen. Dhammaan iyaguna inamaa anta min almusaxariina inamaa anta basharun milunaa bay lahaayeen. Ilaahay wuxuu ina barayaa dhammaan ambiyadu waa isku af, Oo Ilaahay in la waxido oo camalka loo gaar yeelo oo isaga la yska dhisay ambiyadu dhammaan soo gudbiyeen. Gaaladuna waa isku afo, saaxir baa tahay, bashar baa tahay, bal cirka nagu soo go, atawaasow. Ilaahay baa yidhi, war nimanku afxumada miyay isu dardaarmeen gaaladu? Marka Ilaahay baa wuxuu ina barayaa inna fii daalik, cadaabkaasi sow muu ahaan kii adduunyada cadaab ka dhaca kii ugu daraa, sida Cabdillahi bin Cabbaas sheegayo, wa kaana min acdami yowmin fi dunyaa cadaaban. Maalintaasi maalinta ugu daran xagga cadaabka adduunyaday noqotay. Inna fii daalika, marka maalintaa cadaabkaa dhacay, laaayatan baa ugu sugan khalqiga wixii dhegale. Wamaa kaana, laakiin ma aha ummadda Nebi Maxamed baa akaruhum intooda badani mu'miniina. Waxaa markii looga warramay intii badnayd may rumaynin. Wa ina rabbaka, nebiyow, Rabbigaa lahuwa alcasiis, waa ka awood leh ee gaal afka jebiya, alraxiimu, waana ka naxariis badane awliyadiisa u naxariistee badbaadiya. Wa innahu, qur-aankan amba aayadahan toddobada nebi ka warramay, wa innahu aayadahanina latanziilu min rabbi alcaalamiin, waa mid ka yimi oo soo dejintii Allaha caalamiinta weeye. Wa innahu qur-aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, oo ma aha falaysa bishicrin walaa saadiirulawaliina walaa qowli bashar. Iyagaa marba dee nebiga marna shicir kaga sheegay qur-aanka, marna saadiirul. Markaa shicirna maaha, dadkii hore akaadiibtoodiina ma ahee. Wainahu qur-aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodu miduu soo dejiyey weeye. Nazala bihi, qur-aankaa waxaa la yimi alruuxulamiin, malakuljibriilkii lagu aaminay waxyiga macallimiinta inuu u gudbiyo, kaasaa la yimi. Xagguu ku soo dejiyey? Calaa qalbika. Qur-aanka siduu u soo siday qalbigiisa uu dhigay baa la moodaa, oo Ilaahay baa yidhi latanziilu rabbi alcaalamiin. Nazala, waxaa la degay, bihi qur-aanka alruuxulamiinu multabisan, isagoo oo qur-aankii wada buu la yimi. Xagguu ku dejiyey? Calaa qalbika ayuu ku dejiyey. Dee qalbiga kagamuu shubin, de sidii dawe waa loo dhagaha laga maqashiiyey, dabeedna qalbigiisuna wuu weeleeyey. Laakiin qalbiga waxa looga cabiray waa xubinta inoogu qaalisan qalbigu ee wax laga weeleeyo. Qur-aanku wuu sheegay, xadiidkuna wuu sheegay, caqli ahaanna marka laguu sheegaad fahmaysaa. Qur-aanku Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa liman kaana lahu, ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalb. Qur-aanku wuxuu waanaya qofka caqliga leh, qofkii qalbi haysta bed fayow ayuu qur-aanku waana u yahay. Nebiguna muxuu yidhi? Alaa wayna filjasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadad fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Alaasna qalbigay noqota. Inkastoo qalbigu waa maskaxda iyo waa wadnaha labadaba laysku hayo, oo maskaxda iyo qalbigu haddaan iskaashan waxaynu ognahay midna waxba ma tarayo. Xagga caqliga meeshan, bal qofka marka la suuxinayo maxaa loo suuxiyaa? Qofka marka la doonayo in la qalo amba gacan lagaa jaro amba nabar weynoo kugu yaalla la toolo, maxaa la sameeyaa? Waa lagu suuxinaya. Ma lagu suuxiyey waxba ma ogaanaysaad in lagu googoosto. Hadhow markaad miirsato ee sunti kaa baxdo ee caqligaagi soo noqdo, markaasaad meel waliba ku xanuunaysa, ay meel waliba dareemaysa. Marka waxaana Ilaahay uu u tilmaamay qalbigaaguu ku dejiyey. Dee meeshaad wax ka fahmaysaa ee wax laga weelaya wax ka darabaa qalbiga ah. Meesha Ilaahay inaga qiimeeyaana waa qalbiga. Sidaa awgeed baa Ilaahay u yihi jalla wacalaa nazala bihi ruuxulamiinu calaa qalbika, qalbigaaguu malakul Jibriil ku dejiyey, litakuuna, xikmaddu waa tan, si aad u ahaato min almundiriina, kuwa digaya.
Naar uga digaya dee Ilaahay rumey si aad uga mid noqoto ayaa lagugu dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aankiioo bilisaanin luqa ah, luqadaasoo carabiyin ah, carabidaasoo mubiinin xaq iyo baatil kala caddaynaysa. Quraan bilisaanin macnaa biluqatin Carabiya unbaa loo jeeda, luqa carbeed oo mubiinin xaqa caddaynaya. Wainahu qur-aanku, wainahu qur-aankaa iyo warkiisu iyo nebiga lagu soo dejiyeyba lafii zuburi lawaliina, kutubihii hore o dhan wuu ku qoranta. Oo bal matalan Ilaahay aayad kale oo Suuratulacraaf ku jirta wuxuu yidhi: yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Nebi Muxamed, nebigu aakhiru zamanka inuu yahay wuxuu ku qoraa Towraad iyo Injiilba. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi: wainahu qur-aanku lafii zuburi lawaliina, kutubtii hore ayaa ka warramay nebigu aakhiru zamanka in qur-aankaa lagu soo dejin doono, nebigaasina aakhirul ambiya uu yahay, qur-aankaasina waxyiga gebagebayn doono wararka samaawiga. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: wainahu lafii zuburi lawaliina. Markaa qur-aanku de sidan inaga inoogu qoran yahay uguma qorayn. Qur-aanka sifaadkiisa iyo wuxuu ka warramay sidan dee matalan warbixintiisa ayaa ku qoraa, nebiguna wuu ku qoraa. Awalam yakun, haddaba nimankan kufaaru Maka, awalam yakun miyaanay u ahayn lahum gaalada Maka joogta aaya, aayad ay Ilaahay ku rumeeyeen miyaanay u ahayn an yaclamahu culamaau Banuu Israa'iil, qur-aankan inay yaqaaneen culimmadii reer Banu Israa'iil, sida Cabdilaahi binu Salaam iyo raggiisii Asad iyo Uthayd iyo Thaclaba iyo Biyaamiin, shantaa nin oo Yuhuuda baa nebiga iyo saxaabada uga warramay dee qur-aankan inay yaqaaneen, Towraadii ay sifaysay. Xataa Cabdilaahi binu Salaam markii nebiga uu arkay wuxuu ku yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, maalintaan ku arkay waan kaaga aqoon badnaa inankayga, sababtoo ah Towraad baa sidaad u eeg tahay wakhtigaad imanayso iyo habdhaqankaaga iyo meeshaad ku wax allaalo waxa Towraad baa ka warrantay. Sidaa awgeed dee ilmahayga gabadhii xaaskaygunbay u yidhi adaa dhale, laakiin warbixin Ilaahay uu iga kaa siiyey baan adiga hayey buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: walam yakun lahum aaya, waa kuwan qur-aankii asaadiir awliin ku sheegaye, aayad miyaanay ugu filayn ay ku rumeeyaan an yaclamahu qur-aankan inay ogaayeen wakhtiga la soo dejinayo iyo nebiga lagu dejinayaba culamaau Banu Israa'iil? Miyaanay ogeyn? Mee way ogaayeene, caqli baanay u lahayn. Oo markay nebiga intixaamayaan waxay u cilmi doonan jireen Yuhuudda amba Nasaarada, waxaa weydiiya asxaabulkaafka weydiiya, bal ruuxda weydiiya, waxaa weyd iyaga. Markaa siday kuwa kaleba u weydiinayaan, maxay uga rumaysan waayeen qur-aankii markay yidhahdeen wuu ku qoraa Towraad, nebigana wuu ku qoraa? Walow nazalnaahu, qur-aankan haddaan ku soo dejiyo calaa bacdi alacjamiina, imanka ninay garanayaan gala weeye. Ilaahay wuxuu yidhaha: fabicadaabina yastacjiluuna, haddaba ma cadaabkaygay dedejisanayaan? Waa kuwan leh fasqid calaynaa kisfa min asamaa, kuwii Shucayb. Nebi Muxamedna waxay odhan jireen: allahuma in kaana hadaa huwa alxaqu famdir calaynaa xijaaratan min asamaa. Waa nin waxaa yidhi Qurayshi ah, Ilaahay dhulka nala goo. Dee miyuu haddii lagula gooye maxaad samayn? Maxaad samayn? Dhimataybe. Dabeedna Ilaahay baa yidhi afabicada, waa kuwaale Nebi Muxamedow, annaga roob samada dhagxaana nagaga keenanba dhulka nala gooye, afa bicadaabinaa, cadaabka yaga miyay yastacjiluuna dedejisanayaan? Haa, nin aan maxaa la yidhi libaaxna aan ogan baa lax ka rita. Waa istihsi markay leeyihin dhulka nala jar iyo samada nagu soo fadhiisi, ma doonayaan inay dhintaan iyo in dhulka lala gooyo in cirku ku dumo. Dadkan bay khaldayaan, gaaladan kale ayay ku khaldayaan. Haddaad wax isla hayso annaga na dil dee, imika nafta naga qabo. Haddii nafta laga qabto maxaad samayn? Dhimataybe. Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu yidhi: afarayta, ka warran nebiyow, In matacnaahu, haddaan u kaadiyo, in matacnaahu, haddaan u raaxeeyo, siniina, muddo badan hadday noolaadaan, uma jaa'ahum, dabeedna uu u yimaado, maa kaanuu yuucaduuna, cadaabkii amba geeridii mar hadday imanayso, hee, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuuna, waxay adduunyadii ku cuneen iyo noloshii maxay tari? Dee waxba. Mar haddaad 100 sanood madaxweyne noqoto ood intaasoo beerood iyo intaasoo dumar iyo intaasoo ubadaad, mar hadday geeri ku gebagaboobayso, dee wax malab baan shalay cabeeye, gabadha ugu qurux badan baan qabay, miyay ku taraysaa wax? Maya, waa noolaana, waxba kuma tarayso. Ilaahay baa yidhi markaa in matacnaahum, haddaan u raaxeeyo, siniina, sannado badan, boqolaal kun, uma jaa'ahum, dabeedna uu yimaado, maa kaanuu yuucaduuna, wixii loo ballan qaado oo cadaab ahaa, maa aghnaa, muxuu u tarayaa, canhum iyaga, maa kaanuu yumatacuuna, raaxadii adduunyadu maxay taraysaa? Dee waxba. In labithtum ilaa, marka la weydiiyo kam labithtum fi lardi, labithnaa yowman aw bacda yowmin, siday loo odhanayaa cadaabkan aad aragtay baa markaad noloshaadii o dhan la barbar dhigo daqiiqad noqonaya. Ilaahay inaga badbaadiye. Ilaahay baa yidhi wamaa ahlaknaa min qarya. Waxaasoo qur'aana miyaan lagu akhriyin talow kufaartii Maka joogtay oo aanay garanaynin baad isweydiinaysaa. Marka nimanku waxaanoo wara hadday heleen, nebigana ay garanayeen, qur-aankan luqaduu kusoo degan ay u dhasheen, maxaa hayey? Miye layska halaagayo waxalla waxaan ummad? Ilaahay baa yidhi wamaa ahlaknaa min qarya. Eeg, su'aal maskaxdaada ku soo dhacaysu Ilaahay ka jawaabaya. Waxaa ummad la rogay digniin la'aan lama rogin. Sababta wamaa ahlaknaa, maan rogin, min qaryatin, ummad dee qaryad ku nool. Qaryada maxaa loo jeedaa? Waa qarni, Maka umalqura la yidhaahdaa. Markaa ummad deegaanah Ilaahay maan rogin buu leeyahay, ilaa haddii ummad la rogay lahaa waxaa loo diray mundiruuna, kuwo u diga oo waxaa imanaya uga warrama ayaa loo diray, dikraa, waanahaan. Laakiin wataciyaha udunun waaciya, dhegihii Ilaahay waaniyuun baan waansane, luqadaan garanayayo Nebi Moxamed baan la joogay, midna waxuma tarayso. Ee waa in Ilaahay kugu anfaco hadba waxaad maqasho. Ilaahay baa yidhi haddaba sowmaan wada rogin. Wamaa kunnaa daalimiina, maanaan ahayn kuwa dulmiyaya. Wamaa tanazalat bihi shayaaiinu wamaa yenbaqii lahum wamaa yastadiicuuna inahum can isamci lamaczuuluuna. Soo aayaddani waxay ka jawaabaysaa wixii ay nebiga ku odhan jireen shayaadiin baa nebiga qur-aankan ku akhrida, waa asaadiirulawaliin. Ilaahay baa wuxuu yidhi wamaa tanazalat, lama soo degto, bihi qur-aanka ashayaadiinu, shaydaan qur-aan ma keeno. Wamaa yenbaqii lahum, suurtagalna ma aha qur-aan buu shaydaan akhriyayaa. Wamaa yastadiicuuna, awoodna uma lahaba inay qur-aan Nebi Maxamed u sheegaan. Wamaa yastadiicuun, ma kari karayaanba. Innahum, shayaadiintu, canisamci, inay xaqa maqlaanba, lamaczuuluuna, oo laga fogeeyey oo laga cusleeyeyoo ma dhegaysan karaan. Xataa malaa'igtu qur-aanka markay isu gudbinayaan amba malakul Jibriilu akhriyayo ma dhegaysan karayaan. Sidaa awgeed baa layidhi marka eedaanku dhacayo, shaydaanku labada dhegood intuu faraha geliyo, xagga dambena qasabad ka furo, ayuu taw yidhaahdaa: iyaad eedaanka maqlin, iyaad qur-aanka maqlin. Maxaa shaydaan baa qur-aan keenay buu Ilaahay leeyahay. Wamaa tanazalat bihi, qur-aankan lamay soo degin mana keenin ashayaadiinu. Wamaa yenbaqii lahum, mana habboonaba inay qur-aan keenaan. Wamaa yastadiicuuna, mana awoodaanba. Maxaa yeelay inahum iyagu cani samci, hadalka malaa'igta xataa inay maqlaan markay waxyiga isu sheegayaan, lamaczuuluuna, waa laga fogeeyey oo bishuhubi, xidigahan dee samada ka imanaya wataa warkoodiiyo shaydaan man shaqo kuma leh qur-aanka. Mar hadday sidaa tahay, Nebi Maxamed ow, dhegihii Ilaahay waaniyey baa waansane, falaa tadcuu maca Allaahi ilaahan aakhara, Nebi Maxamedow, Ilaahay la jirkiisa sanam ha caabudin, fatakuuna min almucadabiina, waxaad ka mid noqon kuwa la cadaabayo. Markaa dee nebigu macsuum buu haaye, ile sanam muu caabudine.
Maxaa aayaddani talow macnaheedu yahay? Falaa tadcuu maca Allaahi ilaahan aakhara, in innaga laynala hadlayo qur-aankii wakaase. Bini aadanow, falaa tadcuha caabudun maca Allah, Ilaahay la jirkiisa ha caabudun ilaahan, sanam, sheekh, malag, weli, wax kale Ilaahay daacadiisa waxba ha ka siin. Falaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhara oo nebiga waa laynoo soo mariyey, innagaa laynala hadlaya. Markaa fatakuuna, haddaad caabuddo waxaana Ilaahay ahayn, waxaad noqon doontaa min almucadabiina. Haddaynu sideedanba u dayno tafsiirka oo Ilaahaynu Nebi Muxamed la hadlayo, macnuhu muxuu noqonaya? Meesha Nebi Muxamed lagu leeyahay haddaad Ilaah kala caabuddo waa lagu cadaabi, maxaad isu malayn adoo feedhayeeyaroo caasiya oo isha iyo dhegta iyo afkaba ka dambaabaya baa loo jeeda. Ha isugu dhowaana Ilaahay waxaan ahayn cibaadadiisa. Wandir, dig nebiyow, cashiirataka alaqrabiin, qaraabada kugu dhow u dig. Wakhfid janaaxaka min almu'miniin, qaraabada markaad si dhaba ugu digto, wakhfid, u raarici, janaaxaka, garabkaaga, liman itabacaka, cidda ku raacdo, min almu'miniina, mu'miniintiina dacwadda saani ugu gudbi. Markii nebigu taasi dhacday, qaraabadii Quraysh bay noqotay: yaa banu fulaan, yaa banu fulaan, yaa banu fulaan, xataa yaa Cabbaas, yaa Cabdulmudalib, yaa Faatimata bintu Rasuulilah, yaa Safiya camatu Nebi. Qof qof buu ugu yidhi: haddaa Ilaahay rumayn weydaan, wax allaala waxaan idiin tari karayaa ma jirto, laakiin haddii iimaan laydinka helo waan idiin shafaaco qaadi karayaa. Haddaa islaami weydaan, laakiin waxaynu isu nahay iyo waxaan idin taraya midna ma jiro. Sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nebigu buur yar buu fuulay. Yaa bani fulaan, yaa bani Carab iyo intuu heleb hebelde. Waa maalinta uu dabeedna Abaalahab dee nebiga adeeradii buu ka mid ahaa. Markii uu yidhi waxaan idinka digayaa cadaab iyo Ilaahay cadhadiis, ayuu ku yidhi nebigu: tabban lak, ma waxaasad noogu yeedha? Deedna tabbat yada, nebigu ma hooyine, tabbat yadaa Abii Lahabin baa soo degtay. Markaas sida Bukhaari Muslim ku sugan, nebigu si toosa sir iyo caadba waxbuu ugu sheegay qaraabadii. Diintuna waa tan inaga lafteenna layna faray: mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Bal adiga qof walowba horta gurigaaga ehelka ku nool salaada far. Aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Gabadhaada iyo caruurtaada uga dig naarta xaabadeedu dadka, dhiigga iyo dhagaxa uu yahay. Markaa dee dadka kale wanaagga hala jeclaanina, guriga ka soo bilow baa leeyahay. Naftaada ka bilow, xaaska ku xigsii, caruurta, deriska, qaraabada. Wandir cashiiratka alaqrabiin. Sadaqad bixiyo sokeeye sii baynu inagu odhan jireen. Sadaqad bixiyo sokeeye sii waa aayad bay la mid tahay oo Ilaahay bayna faray wixii la bixinayaba inaad aqalkaaga ka bilowdo. Diintana gurigaa laga bilaabaya. Naftaada ma ka bilowday? Eeg, Ilaahay baa yidhi waxaan idin faray inay anigay caabudaan, laa tacbudullah. Eeg, maxay ahayd? Ilaahay caabuda oo haw shariig yeelina, wa bilwaalidayni ixsaanan wa bidilqurbaa walyataamaa bal hadeeg sida kama iihi dheh. Markaad iska beri yeesho wixii aan Ilaahay ku xidhnayn, watawakal cala alcasiizi araxiim, Ilaahay ku tiirso, Ilaaha awoodda badan ee gaal afka jebiye, raxiima, kaa ku tiirso. Allahaasi alladii waa ka yaraaka ku arkaya xiina taquumu, markaad salaada u kacdo, salaatuleylka, wa taqallubaka, iyo gedgadoonkaaga, fi saajidiina, jamaca aad mar la taagayso, la fadhiisanayso, la sujuudayso, la rukuucayso, wa taqallubka fi saajidiin. Marka waxba kuma yeelayaan wixii Ilaahay ku xidhmi waayaa. Watawakal, tala saaro, cala alcasiisi, Allaha awoodda badan isu dhiib oo arrimahaaga Ilaahay ku xidh. Allaha awoodda badan leh, alraxiimi, waa ka addoomihiisa u naxariista badan leh. Allahaasi alladii waa kan yaraaka ku arkaya xiina taquumu, markaad salaadda u kacdo, wa taqallubaka, waa ku arkaya gedgadoonkaaga, fi saajidiina aad tahay. Innahu Ilaahayna huwa isagu asamiicu lcaliimu, waa Allaha samiica ee caliima.
Wuu maqlaa, wax walbana wuu ogsoon yahay, wuu og yahay, waa samiic caliima. Hal unabiikum, markii Ilaahay ka nahiyey nebiga inaan shaydaan qur'aan u keenayn, bini aadanaan waxba ku akhriyayn, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: hal unabiikum, ma idiin warramaa, calaa man tanazalu shayaadiinu, shayaadiintu qofkay ku soo degaan, qofka shaydaan ku soo dego ee uu wax u sheego, ma idiin sheegaa buu Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Tanazalu, shayddaanku wuxuu ku soo degaa oo uu wax u sheegaa calaa kulli afaak, beenaale dhammaantii, oo sixiroolaa oo kuhaana oo xaydhadayaa, afiimin oo dembiilaha, oo kuwaa dadka shayddaanku wuxuu u waxyoodaa ee maaha Nebi Muxamed. Qul waxaad tidhahdaa: hal unabi'uka, ma kuu warramaa, calaa man tanazalu shayaadiinu, shayaadiintu kuway ku soo degto. Tanazalu, tatanazaluna way jirtaa. Waxay ku soo degtaa calaa kulli afaak, afaak bimacnaa kadaab, been badana dhammaantii, afiimin oo dembiile ah, amba munajim ha noqdo, amba xaydhadaya ha noqdo, amba fooxiye ha noqdo, amba kuhaan, magacuu doonaba ha yeeshe, waxa haybka ka warramay aan Ilaahay ahayn oo dhanba shaydaanku u waxyoonaya. Laakiin Ilaahay iyo awliyadiisa iyo ambiyadiisa iyo waxyigaas waa mid sax oo samaawi ah. Laakiin beenaale muxuu shaydaan u sheegayaa? Wax dee aan jirin, waxaan jirin. Inahu samiicu lcaliim. Hal unabiukum calaa man tanazalu shayaadiinu tanazalu calaa kulli afaakin ahiim. Sidee buu shaydaanku ugu waxyoodaa kaahinka amba xaydhadayahaba? Wuxuu ugu waxyoodaa yulquuna samca, intay isfuulaan bay dhagaha ritaan horta iyagu, dabeedna masmuuciibay yulquuna samca dhegta kaahinka ku tuurayaan. Midh runa oo uu maqlay buu dabeedna 99 beena ku darsanaya. Hebel baa faaliyey oo waa kii runta sheegay unbuu dabeedna noqonaysa. Intii Nebi Maxamed ka hor shayaadiintaa iskorkori jiray, malaa'igta ayay wax ka soo maqli jireen runa, 99 bay ku darsan jireen. Dabeedna nebigeenna markii la diray, horta Nebi Ciise markuu dhashaa afarta samee sare laga xidhay. Haddana Nebi Maxamed markii uu dhashay baa samadaba laga xidhay. Ilaahay baa yidhi: innaa kunnaa maqaacida lisamci, suuratu qulxiin, suurat ljinni, innaa kunnaa maqaacida lisamci, meelahaan wax ka dhegedhegeyna samada ayaa jiray. Maanta faman lam, qofka isku daya, yajid shihaaban rasadan, ha gantaalle Ilaahay diyaariyey, sawaariikh baa qabsanaysa. Oo markaa xidigahan samada laba qaybo howlood bay inoo hayaan. Mar waa iftiin, mar qudrada Ilaahay baa lagu yaqiiniyaa, marna waa bishuhub, waa gantaallo loo diyaariyey shayaadiinta. Markuu ku dhacana shaydaanku ma dhintay ilaa qiyaamadee, khabal buu noqonayaa, dhaandhaan buu noqonayaa, sidii qof faalij ku dhacay oo kale oo silan ayuu shaydaanku dhiman maayo ilaa yowm alwaqti almacluum. Amaba kuwan kale baasee ku xidhan ee shaydaanal insigaa baa la dhaandhaamaya. Tanazalu calaa kulli afaakin ahiim yulquuna samca, shayaadiintu waxay soo dhegaystaan maqalka malaa'igta, dabadeedna yulquuna samca, kan wixii masmuucii bay dhegta kaahinka ku ridayaan amba munajimka. Dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: wa aktaruhum kaadibuuna. Xabad xabad waa laga yaabaa inay la helaane, wa aktaruhum intooda badanna kaadibuuna, waa beenaalayaal. Haddaba bal qoladaa kowdhe, nebiga ayay odhan jireen waa shaacir, qur-aankana waxay odhan jireen waa shicir. Ilaahay baa dabadeedna shucarada cidda raacdaa layna barayaa. Shaacir waynu naqaanaa, waa gabayga. Haddaba waxaa shucara la yidhahdaa dadka gabiya. Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi: washucaraa'u, sideedaba gabayaaga xun, yatabicuhum waxa raaca alghaawuuna, gaalada dadka xun ayaa gabayaaga xun raaca. Alam tara, sow ma aragtid mukhaadabow, Annahum shucaradu fii kulli waadin, meel kasta, yahiimuuna, inay ku wareersan yihiin. Mar libaax baanay buu odhanaya, mar awr wax qaniina, mar dhibic baan ahay, mar dee ararta hore waa kuwan beenta shuba ee haddaan qaniino wax saasaan wax u kala jaraa, waxbaan jugo iyo murdum ka dhiga. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuuna, amaba meel aan ammaan lahayn buu ammaan. Dee Fircoon oo kale gabay ammaano loo tirinaya, amba daaquud dee Ilaahay caasiyo dalka haysto gabay ammaano loo tirinaya, amaba waxay ku ammaanayaan, wuxuu odhanayaa runta sheega, gabay runta sheega ah, amba waxbixiya, amba Ilaahay u daacaysta buu odhanaya. Isaguna ma samaynayo oo been buu gabayayaa, bakhayl buu samaynayaa. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuuna, miyaanad arkayn marka inuu wax kasta ka gabyayo oo aanu ku dhaqmaynin? Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuuna wa annahum yaquuluuna, waxay odhanayaan maa laa yafcaluuna, beentay iska daayay odhanayaan, waa beenaan, beentay sheegayaan. Markaa shucaradu ma wada saasaa? Ma way wada khariban yihiin? Maya. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwaa mooyaane. Ila aladiina gabayaaga aamanuu muuminoobay, wa camiluu saalixaat ee shaqada fiican qabtay, wadakarullaha kaiiran, in badan gabayga Ilaahay ku xusaya, wantasaruu aargutay, min bacdi maa dulimuu, intii nebiga gabay caye loo soo tiriyey dabeedna gabay difaaca tiriyey, kuwaa mooyaane. Oo shucaradii waa la kala reebayoo waxay noqdeen qayb dee afkii gaalada ku hadlaysa iyo afkii daaquudada iyo dee iyo Xasaan bin Thaabit iyo Cabdilaahi binu Rawaaxa iyo Kacab ibnu Zuhayr iyo raggii nebiga dee oo goobjooga gebi jiray ee diinta difaaci jiray. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, marka waa kuwa gaalada ah. Marka ila aladiina aamanuu, shucarada mu'miniinta ah, wa camiluu saalixaat ee camalka wanaagsan qabtay, wadakarullaha kaiiran, in badan Ilaahay xusaya, oo gabaygani waa maalin loo baahan yahu in yar tirinayaae kama mashquulinaya gabaygiisu dikriga Ilaahay iyo tasbiixda iyo subxaanallahida, oo wixiisba gabay maahe, maalin loo baahan yahay buu in yar ka tibixsanayo heer saraa. Wantasaruu, way aar gudanayaan, oo waa loo soo gebiyey, muslimiintiisii ayaa loo gebiyey. Goormay aar gudanayaan? Min bacdi maa dulimuu, intii nebiga wax lagaga sheegay gabay amba qur-aanka ama muminiinta amba islaamka ayay gabay kaga jawaabayaan iyaguna. Kuwaasi waa sax. Markaa nebiga wakhtigiisii ilaa afar nin baa jiray oo nebiga ka aggebiyey. Waxaa kaloo jiray dee raggii Kacab binu Zuhayr oo kale iyo Xasaan binu nebiga agtiisa intuu mimbarka kursiga u dhigay bayuu Xasaan lahaa u jawaab. Ilaahay subxaana wa tacaala marka gabaygu, ina min ashicri la xikma buu yidhi nebigu. Gabaygu wuxuu la mid noqday uun hadalka. Dee hadalkii wax lagu caayaya waa ceeb, ka Ilaahay lagu weerara waa ceeb, ka makhluuq lagu caayaya waa ceeb, laakiin ka Ilaahay dadka lagu jeclaysiinayo ee islaamka lagu difaacayo ee dadka wax lagu fahamsiinayo, kaasaa la soo reebaya. Ila aladiina aamanudu waa sidaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi jala wacalaa: wantasaruu min bacdi maa dulimuu wasayaclamu aladiina. Haddaba wasayaclamu, way ogaan doonaan, aladiina kuwa dalamuu dulmiga, ka gabayga dulmiga atiriyey kaasi wuu ogaan doonaa ayu munqalabin, meel loo noqdo ta ugu xuno, yanqalibuuna. Marka kuwa wanaagsan ee gabayga fiican tiriyena meesha wanaagsan ee lagu helayo way ogaan doonaan ee aar gudanaya. Kuwa daalimiintaa ee isku dirka iyo fidna abuurka iyo xaalad abuurka gabayga ka tirinayaana, sayaclamu aladiina dalamuu, shaacirkaa daalimkii wuxuu ogaan doonaa ayu munqalabin, marjickii ka ahoo, yanqalibuuna, ay u noqdaan geerida kadib. Marka amba wanaaji amba xumee. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam maxkam.